Maanta waa maalin khayr badan oo waa maalintii sagaalaad. Waa maalintii nebigu sala allahu calayh wasalam uu ku hamiyey hadduu gaadhay inuu soomi doono, laakiinse rasuulku ma gaadhin. Kolse hadduu ku hamiyuu yidhi lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna taasic, sunnay noqotay soomkeedu. Berri toolana waaba guntii iyo gebagabadii iyo tii ugu mudnayd oo waa Caashuuraa. Waatuu nebigu ku tilmaamay wa siyaamu yowmi Caashuuraa innii axtasibu cala Allaahi an yukafira sana alatii qablah. Maalmaha dambe ka dambeeyey isniintii iyo ayaamulbiidkuna waa maalmo fadli badan. Waxaan markaa naftayda iyo nafihiinaba ku baraarujinayaa maalmahan ha isku yaraynina soomka. Ina alxamda lilaah naxmaduhu tacaala wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. اعاذني الله واياكم من الفتن والضلالات. ثم اما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم حول رحمه الله بعباده. فما ارحم الله بعباده وما احلمه على خلقه، يعصونه فيعطيهم ويرزقهم، يسبونه وينسبون اليه الولد والصاحبه، ثم يدعوهم الى التوبه والمغفره، افلا يتوبون الى الله ويستغفرونه. ما احلم الله على خلقه وما ارحمه بعباده. قل للذين كفروا ان ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. فالله سبحانه وتعالى رحيم بعباده، فاذا كانت رحمته وسعت كل شيء حتى الكفار في الدنيا، فما بالك بعباده المؤمنين، فرحمته بهم اكثر واعظم، وكان بالمؤمنين رحيما. ومن رحمه الله عز وجل بعباده ارسل الرسل وانزل الكتب، رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجه بعد الرسل. عباد الله، فالله سبحانه وتعالى ارحم بعباده من الوالده بولدها. ثبت في الصحيحين من حديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه وارضاه انه قدم على النبي صلى الله عليه وسلم صبي، فاذا امراه من السبي قد تحلب ثديها وتسعى، اذ وجدت صبيا اخذته فالصقته ببطنها وارضعته، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أترون هذه طارحة ولدها في النار؟ فقلنا: لا، وهي تقدر على ألا تطرحه.
Faqaala xabiibuna Muxamadu sala allahu calayhi wasalam: lallaahu arxamu bicibaadih min haadihi biwaladiha. Cibaad Allah, walaalayaal, waxa khudbaddeenna maanta ay ku saabsan tahay naxariista Ilaaha arxamu raaximiinkii addoommadiisa uu naxariisanayo, sida ay naxariistiisu u ballaadhan tahay ee dulqaadkiisu u wen yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa iyadoo addoommadiisu ay caasiyayaan ayuu haddana caafinayaa oo uu cuud iyo carruurba siinayaa oo uu wax siinayaa u arsaaqayaa, iyagoo u nisbaynayo wuxuu ka nasahan yuhuunu shaqo ku lahayn oo u badiyo oori u tiirinaya Alleh, tacaala allaahu can dalika culuwan kabiira, ayuu haddana ugu yeedhayaa toobadkeen iyo makfiro. Afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunah. Haddii raxmadda Rabbi halkaa ay gaadhay, gaal iyo muslimba adduunyada raxmaddiisu inay ku caam yeeshay, maxaad u malaynaysaa mu'minka muwaxidka ana? Raxmadda uu Rabbi u hayaa waa ka weyn tahay waana ka fara badan tahay. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Waxaa raxmadda Rabbi ka mid ah inuu addoommadiisa rusul u soo diray oo rusushaana uu kutub ku soo dejiyey, si aanay addoommadu Alle agtiisa marmarsiyo uga helin oonay u odhan: miyaad noo soo dirtay rusul, waannu raaci lahayne. Si xujadaa loo jaro oo ninna meeluu qabsada aanu u helin ayaa xujada loogu oogay oo arsala arusula wa anzala alkutub. Cibaad Allah, Ilaahay raxmaddiisa waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala takaaliifta sharciguu inagu waajibiyey inuu awooddeenna iyo karaankeenna ku xidhay oon layna saarin waxaynaan xamilayn ama awoodiyo itaalaynaan u lahayn. Oo Allah waxau idhi: fattaquu llaha ma statactum. Allah ka baqa in alla intaa kartaanee karaankiinna iyo awooddiinnu ay tahay. Xadiidkii Cimraan ibnu Xusayn wuxuu rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam: salli qaa'iman, fain lam tastatic faqaacidan, fain lam tastatic facalaa janbin. Sarajoo ku tuko, haddaad kari weyda fadhi, haddaad kari weyda jiif. Awaamirta shariicadu sidaasay karaanka iyo kartidiiyo awoodda ugu xidhan tahay. Waa min raxmat illaahi bicibaadih, waxaynu qaadi karannaa layna saaray. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa, nafna Alla kuma kalifoo kuma dhibo awooddeediyo karaankeeda mooye wax kale. Allahu subxaanah waxa uu addoommadiisa la rabaa naxariis iyo raxmad. Sidaa darteed ayaa xataa gaalka Ilaahay u nisbeeyey wuxuu ka nasahan yahay haalisu halaata ku tilmaamay, ayaa haddana Rabbi uu leeyahay: qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, kuwa gaaloobee gaalnimadiiyo shirkiga galay, gaalnimadooda hadday ka hadhaan waa loo dhaafayaa wixii hore, loo qabsan maayo, lianna alislaama yajubu maa qablah. Cibaad Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa raxmaddiisa ka mid ah waajibaadka kolba sidaynu karayno in laynoogu fudaydiyoon laynagu cuslayn. Oo haddaad biyo haysato dee waad ku tahaaro qaadanaysaa, haddaad weydana ciiddaasaad ku gebagabaysanaysaa oo meel dheer ma tegaysid. Haddaad safar tahay, soomkii waajibka ahaa waa lagaa fudaydiyey ilaa oo maalmo dambe inaad qallayso ayaa lagugu dibdhigay. Salaaddii afarta ahayd labaa lagaaga dhigay oo waa laguu gaabiyey. Salaadihii waxa weeyaan la jamcinayey, labada salaadood midkood halkooda in laysugu soo raro, imaa taqdiiman aw ta'khiiran, ama xagga hore ama xagga dambe, ayaa laynoo fasaxay. Waxa weeyaan xataa waxay laga soo gaadhsiiyey naftu kolkay ku qabato bakhtigaa laguu banneeyey si aad naftaada u badbaadiso, isagoo markii hore xaaraan ka ahaa. Waayo qawaacidda sharcigay ka mid tahay laa waajiba maca alcajsi walaa muxarama maca aldaruura. Haddaad kari weydo waajibkii waa dhacayaa, oo shaygaa aad kari weydo wujuubkiisii waa kaa dhacaya oo waajib ma jira markaa. Hadday nafi kuu qabatana xaaraantii waa laguu xalaaleeyey oo muxaram markaa kuuma ahe xalaal buu kuu noqday si aad naftaada u badbaadiso. Kullu haada waa min raxmati illaahi bicibaadih, waa naxariista Rabbi addoommadiisa u naxariisanayo Iyo sida uu sharaa'icdii iyo axkaamtii uu u soo dejiyey uu ugu dabciyey ee kolba siday u karayaan uu ugu sharciyeeyey. Cibaad Allah, Ilaahay raxmaddiisa waxaa tilmaamaya waalidka ilmihiisa jecel ayaa haddana Allaha weyni waladkiisii kala dardaarmaya oo wasiye iyo dardaaran uu ka siinaya. Oo dhaxalka marka la joogo, Ilaahay waxaa uhi: yuusiikum Allaahu fii awlaadikum lidakari midlu xadi lunhayayn. Ilaahay wuxuu idiin dardaarmayaa waalidkiiyow, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ubadkiinni iyo awlaaddiinnii buu idiin dardaarmayaa xaqooda inaad dar yeeshaan oo aydaan duudsiin. Labkii waxa uu leeyahay tadhadig dheefteeda libinlaabkeed, oo waxa weeyaan dee inankii inata waa ku libinlaabmaya marka dhaxalka la joogo. Mar kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inaga reebo oo inoo diiday nafaheenna inaynu dillo. Naftaada raxmaddaadu hayse waxa ka weynta Rabbi adiga uu ku hayo. Ilaahay baa yidhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. War lafihiinna ha dilina, waayo Ilaahay waa mid idiin naxariisanayo raxmad weyn idiin haya. Saxiixaynka waxaa ku sugan xadiidka Cumar ibnu Khadaab uu warinayo annahu qadima cala anabiyi sala allahu calayhi wasalama sabyun. Waxaa nebiga u soo galay oo yimid dad la soo qafaasho maxaabiis dagaalo oo dumar iyo maato iyo carruur iyo cid walba leh. Faida imra'atu min asabyi qad taxlibu hadyaha tascaa, waaba iyadoo ay ka mid tahay dadkii la soo qafaashay la soo qabsaday haweeney waxa weeyaan umulahayd oo dadkii la soo qafaashay dhex ordaysa iyadoo naasaheediina lisaysa. Waayo hooyada umusha ama irmaan dee waxa weeyaan caanuhu way gubayaan, marka iyadoo caanihii iska lisaysa ilmihii yaraayay weydeena raadinaysa ayaa waxa weeyaan haweeneydaa la arkay. Id wajadat sabiyan akhadathu fa alsaqathu bibatniha wa ardacathu. Markiiba waxaa heshay ilmo yaroo sabiya oo dadkii ku dhex jira. Dug bay ku tidhi oo intay ku boodday soo qabatay oo caloosheediiyo beerka ku soo dhajisay ayaa ay naasihii jaqsiisay. Markaasaa rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: atarawna haadihi taarixatan waladaha fi nnaar? War ma u malaynaysaan hooyadaasi ilmaheeda dab ololaya inay ku dhex tuurayso? Faqulnaa laa, wa hiya taqdiru calaa an laa tatraxah. Waxay saxaabadii yidhahdeen, waxaanu yidhi rasuulkii Allow, may, iyadoo awoodda inaanay ku tuurin ilmahay sidaa u jeceshahay ee beerkeedii ah dab ololayo holcaya isaga tuuri mayso. Halkaynu u soconna iyo beytulqasiidku waa halkane. Wuxuu nebigu markaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: lallaahu arxamu bicibaadih min haadihi biwaladiha. Wuxuu yidhi Allaah ayaa addoommadiisa uga naxariis badan tani naxariistay ilmaheedaa u hayso. Waa hooyo ood garanayso beer jacaylkiiyo ilmaheeda siday ku tahay. Hooyo naxariistay ilmaheeda u hayso waxa ka weyn ta Allaha weyne addoommadiisa u hayo. Allahu akbar. Waa arrin aad iyo aad u weyn oo culus oo ruuxu laga yaabo maskaxdiisa iyo maankiisa inuu ku qaadi kari waayo, uu yaabo ma hooyaday raxmadday ii haysay iyo jacaylkay ii haysay miyay ka badan tahay raxmadda Rabbiga ii hayo? Haa, waxaa tilmaamaya sharaa'icduu Ilaahay jideeyey iyo sida uu kuugu dulqaadanayo iyo sida adigoo laga yaabo hadh iyo habeen inaad ku gabaldhacsatood ku waabariisato cisyaankiisa, haddana uu waxa weeyaan kuu quudinayo, isagoo daqiiqadaa ku cadaabi karoo dhulka kula jari kara ama samada dhagaxan kaaga soo daadin kara, waa kaa haddana ku daynaya kuu dulqaadanaya. Waxaa laga yaabaa hooyada sidaa kuu jeceli wax yar bakeeri soo jeeda haddaad ka sii jeedisa inay dhagaha kugu dhufato. Laakiin rabu alcaalamiin, walilaahi almathalu alaclaa, laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu albasiir, iyada oo wax walba addoommadu ula badheedheen alle inay ku tilmaamaan ayaa haddana uu daynaya oo uu dulqaadanaya oo weliba uu yeedhaya oo uu leeyahay adoommadaydii oo soo noqda, soo noqda uu leeyahay. Taasi waxay tilmaamaysaa raxmatu arxami araaximiina bicibaadih. Yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd buu idinla rabaa, culays iyo cadaab idinlama rabo. Addoommadiisa qof ka mida Rabbi inuu cadaabo dooni maayo, laakiin iyagaan loo taag helayn oo loogu taag waayo war toosnaada. Yuriidu allaahu an yukhafifa cankum wa khuliqa alinsaanu daciifa.
Ilaahay waxa uu doonayaa inuu idinka fudaydiyo wax alla wixii culaysa, waayo aadamihii insaanka waxa la abuuray isagoo taag daran. Jidh ahaan buu u taag daran yahay, oo qaabdhismeedkeenna iyo jidhkeenna markaad eegto makhluuqaadka dhulka inagula nool kuwa ugu daciifsan baynu nahay. Xoolahaynu dhaqanno ayaa inaga itaal roon, oo awrkaad hoggaaminaysaa hadduu kugu durduriyo 10 nin aanay u babacdhigi karay. Waynu taag darannahay qaabdhismeedka iyo jidh ahaan. Xagga doonistiiyo go'aan qaadashada iyo iraadada waynu taag darannahay, oo imika go'aankaad qaadato berri ku adkaysan maysida, haddana adigoo dembaabayaa la arkayaa. Intaasoo taagdarro iyo daciifnimo ah Rabbi hadduu inagu abuuray, waa inoogu dulqaadanayaa, waanu inoogu naxariisanayaa. Waxaan u farabadiyey mar kastaynu meel ka dhacno halkaynu ka soo noqonanay iyo albaabkeedii buu inoo furay, oo albaabada towbada iyo noqodka waa farabadiyey Rabbi. Sidaa darteed qof ayaan daran oo guuldarraystay mooyaane qof kale raxmadda Rabbi ee baaxadda iyo ballaadhkaale kama qado. Waxa weeyaan yaa weyla man halabat aaxaaduhu calaa casharaatih, waxa halaagay ka midhmidhkiisu ay ka farabateen toban tobankiisa la bilaabayo. Aaxaaddu waxa weeye ruuxu marka uu dembi ku fakeree uu ku hamiyo, hadduu ka noqdana halkeedii xasanaaba loogu beddelayaa. Hadduu ku adkaysto ilaa uu dembigii sameeyana hal dembi baa loo qorayaa, laba xataa loo qori maayo. Bal raxmadda Rabbi eeg. Haddii laakiin wanaag uu waxa weeyaan ku hamiyuu sameeyo, hamiga iyo go'aanka iyo niyadda ajar iyo xasanaad baa loogu qorayaa. Haddii siduu u socdo ficil ahaanuu u sameeyana 10 jeer baa loo libinlaabayaa. Man jaءa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, ilaa 700 jeer baa loo libinlaabayaa sida axaadiida qaarkood ay ku timid. Intaasoo libinlaaboo alla mooye axad kale aanu ogeyn baa loo sii libinlaabayaa. Dee ninka xasanada keliya intaasoo jeer loo libinlaabayo, ee xumaanta hadduu ku adkaystuu ka soo noqon waayo midh keliya loo qorayo, ee weliba hadduu ka soo noqdana intaasoo xasane iyo wanaag halkeedii loogu beddelayo, dee qofka midhmidhkiisaasi ay ka badato toban tobankaa iyo boqol boqolkaa, waa qof guuldarraystoo albaab waloo loo furayba isagu ka baydhay oo aan gelin. Walaalayaal, raxmadda Rabbi bay ka mid tahay mudaacafatu alxasanaat, in wanaagyada laguu libinlaabayo, dembiga iyo xumahana aan laguu libinlaabayn, waa min raxmat illaahi bicibaadih. Waxaa raxmadda Rabbi ka mid ah inuu Ilaahay inoo jideeyey waxyaabo la yidhaha mukafiraat. Mukafiraatku waa maxay? Addoommadu kolkay dembaabaan dembiga wixii lagaga daadin lahaa. Bal raxmadda Rabbi waxaa ka mid ah marka hore albaabadii khayrka ayuu farabadiyey oo mid walba uu kuu ballaqo aanu kaa bannadin. Haddana kolkaad gafka gasho ama dembi kaa dhaco, waxa uu kuu jideeyey halkaad ka soo noqon lahayd iyo waxaad iskaga daadin lahayd. Ma raxmad iyo naxariis intaa ka ballaadhan baad weligaa aragtay? Waxaa ka mid ah xadiidka saxiixeynka, xadiidu Abi Hurayra, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: alsalawaatu alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatun lima baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir. Salaadaha shanta ah ee habeenkiiyo maalintii aynu tukanayno, jumcadaa maanta ilaa jumcadeeda kale, Ramadaantii ina soo dhaaftay ilaa teeda kale inagu soo aadan, inta u dhaxaysa wixii dembi kaa dhacay baa lagu dhaafaa haddii kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn laga dheeraadoon lagu dhicin. Kabaa'irta haddii lagu dhacana towbadkeen baa laguu jideeyey, lagaa maydhayo haddaad shuruuddeedii dhammaystirto oo aad Ilaahay u soo noqoto. Waxaa mukafiraadka ka mid ah maalintaa Caashuuree berri inagu soo aadan, innakoo maantana taasuuca sooman. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wasiyaamu yowmi Caashuuraa axtasibu cala Allahi an yukafira sana alatii qablah. Maalintaa 10aad ee Muxaram waa berriye, soomka aan soomo waxaan Alle agtiisa ka xisaabsanayaa dembigii kal hore in lagu dhaafo oo lagu tirtiro. Waxaa ka mid a yowmu Caraf oo ina soo martay inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: soomkeeda waxaan Alle agtiisa ka xisaabsanayaa an yukafira sana alatii qablah wa sana alatii bacdah, in lagu dhaafo sannadkii hore iyo ka soo socdee mustaqbalka aba. Waxaasoo dhammi waxay tilmaamayaan kolkaa dembaabto albaabada lagu fure lagu ballaqay. Taasi waxay tilmaamaysaa Ilaahay raxmad buu kula doonayaa haddaanad adigu diidin oo albaab waloo lagu furayba adigu aanad ka baydhin. Mar walba Gafkaad gasha iyo dembiga kaa dhacaba albaabkaad kaga badbaadasaa lagu ballaqoo lagu furay. Cibaad Allah, waxyaabahaasoo dhamme waxay tilmaamayaan raxmatu arxami araaximiina bicibaadih, Ilaaha arxamu raaximiinka ah siduu addoommadiisa ugu naxariisanayo. Waxa kaaga filan inaad fahamto raxmadda Rabbi heerka iyo mustawaha ay taagan tahay. Lallaahu arxamu bicibaadihi min haadihi biwaladiha. Waxaanay ka muuqataa kownka iyo adduunkaynu ku dhaqannahay, oo haddaanu Rabbi arxamu raaximiin ahayn, dee cidba adduunka kuma baaqi yeeleena, waa baabi'in lahaa. Walow yu'aakhidu allahu annaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daabba walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musamaa. Hadduu Ilaahay dadka u qabanayo wax alla waxay arlada korkeeda ku sameeyaan, wax arlada dul socda oo noole ah kagama tageena, waa wada baabi'in lahaa dad iyo dunyaba. Laakiin waxa uu dib ugu dhigayaa muddo damboo la magacaabay oo nin walba abaalkiisoo waafiyo farta laga saari doono. Cibaad Allah, idan laabudda an nascaa ilaa raxmati arxami araaximiin. Waa waajib inaynu u saciino, aynu u shaqaysanno sidaynu u kasban lahayn raxmadda arxamu raaximiinkaee ballaadhan ee albaabadeedii inoo ballaqan yihiin, ee marka maanta mid aynu ka baxnaba ku kale inoo soo weydaaranayo. Shalay bay ahayd Dulxija oo waxa Ilaahay dhex dhigay aa garanaysaan oo aynu soo marray. Maantaynu joognaa Muxaram oo khayraadka Ilaahay dhex dhigay aynu ognahay oo aynu isku waaninayno, oo soomka la soomaa uu ka mid yahay. Maaha un Taasuucaa iyo Caashuuraa, maalmaha waxa weeyaan bisha Muxaram soomkeedu dhammaanteed fadli iyo faa'iido dheeraada ayuu leeyahi oo ka sarraysa soomka kale ee sunnayaasha kale la soomo. Oo nebigaa taa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam oo yidhi waxa weeyaan afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullaahi almuxaram. Soom la soomo waxa ugu mudan Ramadaan dabadeed soonka bisha Muxaram la soomo. Waxaana ugu sii mudan oo ugu sii muhiimsan labadaa maalmood ee maantana aynu Taasuuco soomannahay, berrina ay tahay Caashuuraa. Usbuucaa dhan ee inoo bilaabmaya waa usbuucun caamirun bisiyaam, waa usbuuc ku camiran soomka sunnaha ah. Oo Caashuuro marka la soomo ee Axaddana la gaadho, Isniinta ku xigtaa dee waa sunna in la soomo. Haddana Halaaa iyo Arbaca iyo Khamiis waa ayaamulbiidkii, athaalith cashar waalraabic cashar waalkhaamis cashar, maalmihii ayaamulbiidka ee bil walba sunno ay ahayd in la soomo, 13aadka iyo 14aadka iyo 15aadka ayaa haddana Caashuuro kaaga sii dambeeya. Marka waa maalmo aad u fadli badan oo ay kulmeen soomkii marka horeba sunnada ahaa iyo haddana bishan Muxaram oo ka sii mudan bilaha kale iyo maalmaha kale. Cibaad Allah, kol haddii raxmadda Rabbi sidaa u ballaadhan tahay, Alla Ilaahay qofka mu'minkaa rag iyo dumarba waxa uu mudan yahay inaanu iska dayicin furaska ee uu ka faa'iidaysto. Aquulu qowlii hada waastaqfiru llaha lii walakum faastakfiruuh inahu huwa alghafuur raxiim. Alxamdu lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, cibaadada soomku iyadoo bishan ay sii mudan tahoy sii muhiimsan tahay, haddana mar walba ruuxii Alla u waafajiyo waa cibaadaadka ugu qiimo badan ee ay mudan tahay cumrigaaga inaad ku camirto oo marnaba aanad ka maqnaan. Maaha uun bisha Ramadaan soonkeeda in la sugo, laakiin waa inay caado kuu noqoto soomka sunnada ah inaad nasiib ku yeelato oo qaybtaada aad ka qaadato, aanad ka qadin. Saxiixeynka waxaa ku sugan xadiidu Abi Saciidin Alkhudri inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man saama yowma fii sabiili illaah bacad allahu wajhahu can innaari 70 khariifa. Hal maalin Ilaahay dartii ruuxa u sooma, yowmun waaxid, waxaa wejigiisa Rabbi ka dheereeyaa naarta 70 dayrood ama 70 sannadood. Bal u fiirsa akhi lmuslim wa ukhti lmuslima, hal maalin soonkeed oo laakiin Alla dartii ah ayaa 70 sano masaafo loo socdo lagaa durkinayaa naarta, inaad gasho daaye lagaa fogeynayaa. Allahu akbar, waa fadli aad iyo aad u weyn. Waayo ma fududa inaad shahawaadkaagii ka soonto, shahawaat albatni waalfarji waallisaani wa saa'iri aljawaarix, shahawaadkii caloosha, xubinta taranka iyo xubnaha kaleba, cuntadii iyo cabbitaankii inaad ka soonto adoo u baahan.
Farjigaagii iyo reerkaagii inaad ka soonto adoo u baahan, xubnahaagii kale inaad xaaraanta ka xakamayso. Waxay culimmadu yidhaahdaan soomka dhabta ee sawmulkhawaas maaha sawmulcawaam. Sawmulcawaam dadka guud ahaan ninkii soomaaba afkiiyo ibta waa ka soom ah, laakiin soomka khaaska ee muhimka ee darajaadka sare lagu mutaysanayaa waxa weeyi maaha uunka afka iyo ibta, waa ka xubnaha oo dhan. Dhagahaagu waa inay soomaan oo xumaanta aanad ku dhegaysan. Adoo sooman halkan hees haddaad ku dhegaysanayso, dee soonkaagu muxuu yihi? Indhahaagu waa inay soomaan oo xaaraan aanad ku daawan. Gacmahaagu waa inay soomaan oo xumaan aanad ku taaban. Lugahaagu waa inay soomaan oo xumaan aanad ugu socon. Kor iyo kalba waa inaad ka soonto, daahiran wa baatina, maaha caloosha iyo waxa weeyaan ibta oo keliya. Kolka soomkaagu kaa noqdo ayaa darajooyinkaa sare iyo maqaamaadkaa aad gaadhaysaa. Waxaa ku sugan fii saxiixi sunani annasaa'i min xadiidi Abi Umaama inuu nebiga yidhi: ayu lcamali afdal? Rasuulkii Allow, camal la qabto maxaa u mudan? Rasuulku wuxuu yidhi: calayka bisawmi fainahu laa cidla lah. War hooy, soomka ogow oo laasim, wax u dhigmo oo la barbar dhigi karaaba ma jira ee war soomka ogow. Xadiisulqudsina rabbi wuxuu ku yidhi kama fi saxiixayni min xadiidi Abi Hurayra, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama fima yarwiihi can rabbih, inuu rabbi yidhi: kullu camali bni aadama lahu ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bih. Waxaa Allah ku yidhi xadiisulqudsiga ah inaa Aadam camalkiisa oo dhamme isagu u sugnaaday soomka mooyaane, isagu anuu ii sugnaaday, aniga ayaana ka abaalmarinaya. Waxaa taasi tilmaamaysaa camal walba Alle isagaa leh oo ka abaalmarinaya oo isaga dartii loo qabanaya, ku yar iyo ku weynba. Laakiin cibaadada soomka wuxuu Rabbi isugu gaar yeelo, uga soo madho, uga soo socday cibaadaadka kale, fadliga cibaadada soomku ay kaga soocantahay cibaadaadka kale. Cibaadada soomku waa sirun bayna alcabdi wa rabbih, waa sir addoonkiiyo rabbigii u dhaxaysa, oo ruuxaasi inuu sooman yahay iyo inaan u soomanayn wax ka muuqanaya ma aha. Albaabka intuu hoosta ka soo xidhuu cunto iyo cabbitaan ka soo dhargo ayuu ka odhan karaa saa'im baan ah, laakiin ka taalacanaya waa Rabbi. Kolkay cibaadadaasi sirtaa ay noqotay, waa ta ugu dhowaansho badan markaa ikhlaaska iyo Alla in loo badhax tiroon cid kale lala wadaajin. Cibaadadaa soomka ee Alla naftiisa u aaneeye, u nisbeeye, uu yidhi anaa leh, abaalmarinteeda cid kale uma igman umana xil saaran, wuxuu yidhi wa ana ajzii bih. Allaha weyn ee deeqsiga ah ee cataagiisu ballaadhan yahay, jaa'isadda iyo abaalmarinta uu yidhi cid kale uma ogoli, malaa'ig u diran maayo, aniga ayaa ku abaalmarinaya. Inta uu leegyahay ballaadhkeeda iyo baaxaddeeda waad qiyaasan kartaa. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxaa mufasiriinta qaarkood ku fasireen alsaabiruun fii hadihi alaaya alsaa'imuun, waayo sabirka ugu muhiimsan baa soomka dhexdiisa ka dhacaya. Marka iyadoo sabirka kalena uu koobsanayo ee taacada Rabbi lagu sabro caam ahaan, ee dembiga laga sabro, ee masaa'ibta lagu sabro, ayaa haddana si gaara soomkana uu ugu dhacayaa, waayo waa cibaado sabirku aad dhexdeeda uuga muuqanayo. Ishaada iyo ibtaada iyo afkaaga iyo xubnahaagu dhammaan inay soomaan wax sahlan maaha ruuxaana la waafajin. Idan Ilaahay waxau ihi innamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxaa Alla ugu oofinayaa uun abaalkooda xisaab la'aan kuwa saabiriinta ah, kuwa sabra waxaa abaalkooda loogu dhammaystirayaa xisaab la'aan. Oo xasanaadka kale waxaa la yidhi alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kaiira. Kan libinlaabba laguma sheegin, malaayiin iyo balaayiin midna laguguma tilmaamin. Waxaa la yidhi kani wax la xisaabiyo oo la miisaamo ama la tiriyo waa ka sarreeya. Xisaab la'aan ayaa Ilaahay abaalkooda ugu dhammaystiraya. Ilaahay agtiisa wax walba waa ka xisaabsan yihiin, laakiin waxaan tiro lagu koobi karin oon lagu odhan karin intaa iyo intaa ayaa Ilaahay addoommadiisa u siinaya. Waxay taasi markaa tilmaamaysaa cibaadada soomku fadliga ay dheertahay cibaadaadka kale. Walaalayaal, waxaan khudbaddeennan ku soo gunaanadayaa oon ku soo gebagabaynayaa. Maanta waa maalin khayr badan oo waa maalintii sagaalaad. Waa maalintii nebigu sala allahu calayh wasalam uu ku hamiyey hadduu gaadhay inuu soomi doono, laakiinse rasuulku ma gaadhin. Kolse hadduu ku hamiyuu yidhi lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna taasic, sunnay noqotay soomkeedu.
Berri toolana waaba guntii iyo gebagabadii iyo tii ugu mudnayd oo waa Caashuuraa. Waatuu nebigu ku tilmaamay: wa siyaamu yowmi Caashuuraa innii axtasibu cala Allaahi an yukafira sana alatii qablah. Maalmaha dambe ka dambeeyey isniintiiyo ayaamulbiidkuna waa maalmo fadli badan. Waxaan markaa naftayda iyo nafihiinaba ku baraarujinayaa, maalmahan ha isku yaraynina soomka, waayo waxaynu rajaynaynaa addarajaat alcaaliya, jannada ayaynu ku kulmi doonaa Ilaahay idamkii, wahuwa alghaniyu alkariim. Laakiin kolka halkaa lagu kulmo dadku waa kala sarreeyaan, oo dadka qaarkood baa xidiga samada ku baaba'sanee laysu tilmaamo xidigaa, sidaasoo kale lo odhanayaa hebel derajadiisii wataa, sidaasaa qaarkood loo tilmaami doonaa. Waa la kala tegayaa oo dadku waa kaafiyo kala dheeri kol haddii tartankaa la gelayo oo jannadu ay darajaadkaa kala sarreeyo tahay. Waxa lagu kala sarraynayaa waa maanta halkan waxa lagu sameeyo. Waasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun, faman sabaqa hunaa ila alkhayraat fahuwa saabiqu hunaaka ila adarajaati alcaaliya. Ruuxa maanta halkan daacada u dheereeyeen lagaga horayn, halkaa maalintaa jannada ka u sarraynaya waa isaga. Tartanka halka lagu gelayaa waa halkan, halka lagu kala dheeraynayaana waa halkan. Halkanaanay ku kala muuqdaan dadku, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Way kala muuqdaan oo qaybsanka aakhiro waxa ka horreeya qaybsanka adduunyada lagu qaybsamayo. Fahayaa ila alacmaali asaalixa, u soo baratama oo u soo dheereeya oo ka faa'iidaysta soomka maalmahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu inaga yeelo kuwa maalmahan ka faa'iidaysta. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Allahuma taqabal mina asiyaama walsalaah. Allahuma taqabal mina siyaamana wasalaatana waqiyaamana waqucuudana wasaa'ira acmaalina biraxmatika ya arxam araaximiin. Ilaahay ow kuwaad u dembi dhaaftay naga yeel. Ilaahw kuwaad darajooyin sare kor ugu qaaday naga yeel. Ilaahw iimaanka iyo ammaankaba noo quwee. Ilaahw ummadda madax iyo mijaba noo islaaxi. Ilaahw bogooda burcad isku mariyo, khilaaf iyo fitan iyo shar iyo xumaan oo dhan Allahayow ka xijaab. Ilaahw dalka iyo dadka iyo dowladdaba Allahayow noo barakee. Ilaahw cirka roob iyo raxmaad khayr qaba Allahayow naga sii. Ilaahw dhulka baad barakale Allahayow nooga soo bixi. Ilaahw ubadka iyo oorida iyo awlaadda iyo waalidka iyo aabbayaasha iyo hooyooyinka kulligood Allahayow noo hagaaji. Ilaahw ummadda dhammaanteed noo hagaaji. Ilaahw ummadda dhammaanteed noo hagaaji. Ilaahayow haddaannu soomannahay oo taacadaada iyo diintaada aanu ku kulannay maqaamka iyo mimbarka, Allahayow waxaan kugu weydiisanaynaa raxmatak, wa anta arxamu araaximiin. Raxmaan addunya waalaakhirati waraxiimahumaa, tucطiihima man tashaau min cibaadik watamnachumaa miman tashaa. Irxamnaa raxmatan tugniina can raxmati man siwaak. Irxamnaa raxmatan tugniina biha can raxmati man siwaak. Irxamnaa raxmatan tugniina biha can raxmati man siwaak. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilah.